Ciidamada nabad sugidda NISA ayaa gacanta ku soo dhigay amiir ka tirsanaa Al-Shabaab. Howlgal uu hogaaminayay taliyaha NISA ee gobolka, taliya Timweyne, ayaa lagu soo qabtay Xuseen Fanax oo ah amiir jabhadda gobolka Shabeellaha Hoose. Fadhigiisa wuxuu ahaa deegaanka Ceel Afweyn iyo deegaano badan. 9 sano ayuu Al-Shabaab ka tirsanaa sarkaalkan.
Xuseen Cusmaan Maxamed alyara amiir shaqadaasina islaamka u hayay. Waan meeshii aan joogay, waan nabad qabay, Ilaahay dartiisa ugu shaqaynaya.
Meeqa sano Shabaab ku jirta?
Nin wax taariikh ma bahaye, laakiin
Meeqa amiir u ahayd deegaankaas? Meeqa sano amiir u ahayd?
Waa 7, 9 sano.
9 sano amiir u ahayd.
Laba tuulo, Booro iyo Lexmoor iyo Caali Axmed iyo Muungi, afar tuulaan jooganay.
Maamulka magaalada Marka oo ugu horeeya guddoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa bogaadin u jeediyey ciidamada NISA oo ku guulaysteen soo qabashada sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Taliyaasha ayaa sidoo kale ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sugidda ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose.
Howlgalkaasoo xalay maaragtay ay ku kaceen ciidamada nabad sugidda, isla markaasaytu ay bartilmaameed ku socdeen ama ay ku socdeen, ay ku tageen oo lagu soo qabtay nin isla markaasaytu amiirka ahaa ereyada ama deegaanka muxuu ahaaye Ceel Axmed joogay, lana la yiraahdo, magaciisana la yiraahdo Xuseen Cusmaan Maxamed, kuna magac dheer Fanax. Amiir Fanax ayaa halkan fadhiya sidaad u jeedaan. Amiir Fanax waxaa lagu soo qabtay howlgal ka dhacay xalay ereyadan degmada Markay ay ka sameeyeen ciidamada nabad sugidda, isla markaasaytu lagu amray in la soo qabto Amiir Fanax. Kadib markii la ogaaday hoolo badan iyo shaqo badan ee isla markaas meeshaas ka haayay, asna ahaa isku xeraha Shabaab iyo deegaanka, maxaa la yidhaahdaa, ee Golweyn, Buulimareer, ilaa iyo maaragtay Deexweyntan Ceel Axmed, ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa Marka laga soo gaaro. Amiir Fanax ninkii yaqaan waa yaqaanaa, ninkii aan aqoonin Amiir Fanax si fiican waa in loo bartaa. Wuxuu ahaa Amiir Fanax muddo dheer Shabaab ayaa su soo shaqaynaaye, isla markaasayto asiga oo bulshadana ku dhex jura, bulshada haddina maaragtay maxaa la yidhahdaa mar walba ku dhibaataynayo, farsamadii iyo maxaa la yidhaahdaa warbixintiisa lagu dhibaataynayo, mar walba Al-Shabaabta ku soo hogaaminayo. Amiira badan ee marka ee kasoo shaqeeyey eriyan Ceel Axmed ilaa Buulo ilaa Golweyn ilaa Marka ayaa maaragtay maxaa la yidhahdaa in badan howlgal usoo dirsan jireen. Dhowr jeera waxaas ka badbaaday howlgal lagu aaday Ceel Axmed iyo Soonahan iyo meelaha as joogay. Ilaahay mahadiisu, xalay gacanta dowladda ayaa soo galay. Waxaa ku mahadsan Allah subxaanahu wa tacaala, khatarta iyo dhibaatadaas ummadda ku haayay xalay ka joojiyey wixii ka dambeeyey. Ka sokow waxaa mahad iska leh ciidamadii xalay u gurguurtay Amiir Fanax gacanta ku soo dhigay, asigoo bad qabane ama nabad qabane lasoo gaarsiiyey dowladda. Fanax sidaad ujeedaan waxaa ku yaala dhaawac, dhaawac ayaa ku yaala. Fanax markii lasoo qabanaayey ma hurdaynin, mana masaajid kuma jirin. Fanax howlgal ayaas ku jiray, ilaalidiisii macal asigu ayaa la qaabilay, abooda loo sheegtay, awooddii baas ku soo dhaawacmay, sidaa ayaas ku yimiday, maanta lagu keenay Marko.
Taliyo Timoweyne, taliyaha nabad sugidda gobolka oo ah nin aan warbaahinta ka soo muuqanayn, ayaa waday howlgallo kuwa oo inta badan guulo laga soo gaaray. Taliyo Timoweyne ayaa ah ninka keliya ee Shabaab ay ugu baqdo gobolka Shabeellaha Hoose. Horaantii sanadkan ayaa nin sidaan oo kale oo amiira soo qabtay. Ciidamada nabad sugidda ayaa u muuqdaan kuwa ugu badan howlgallada ka fuliyaan gobolka, iyadoo aysan meesha ka baxsaneen howlgallada ciidanka deegaanka iyo kuwa Oktoobar oo joogto u sameeya. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.